Horta maanta gobolka Awdal iyo Salal waynu ognahay dhibaatooyin ka taagan. Waxay ka bilaabmeen go'aamadii xukuumadda ka soo baxay oo dadyo badan kacdoon ku sameeyey bay ka bilaabantay. Markii horena wuxuu ahaa dee arrin miidiya la isku mareeyey, hadallo badan oo turxaan leh. Taasina waxay keentay inay ka bilaabmaan mudaharaado gobolka qaarkood ama magaalada Boorama. Waxaynu ognahay xaaladdii ka dhacday, waxay ahayd xaalad dad badan ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay intii ku dhimantay Allah naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boodhayo. Xaaladdaasi waxaan qabaa in haddii diyaargarow uu jiri lahaa dowladda oo wasaaradda arrimaha gudaha, laga baaqsan lahaa dhibaatooyinka ee dhimashada badan ee dhacday. Oo dalkeennu wuxuu jira 34 sano, sanadkii 35aad baa maanta inoo soo galaya, waa haaf qarni in ku dhow. Weli maynu samaysan ciidan ka hortaga shaqaaqooyinka ama mudaharaadada magaalooyinka ka dhaca, oo waxaynu ognahay marar badan inay ka soo dhaceen Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Gebiley iyo meelo badan oo dalka mida iyo Boorama lafteeda, in mudaharaadadaasi dhacay sidii loo maareeyey ay noqotay inay ku dhintaan dad badan oo maanta ay ku naf waayaan. Maalin walbana way nagu soo noqotaa, waxay noqotaa mid dhibaato badan u keentay, innagana halis gelisa dadka kale sida wanaagsan u nool ee mar walba ka soo horjeeda dhibaatooyinka dhaca. Waxaan kula tali lahaa wasaaradda arrimaha gudaha in la sameeyo ciidan nabadgelyo oo ka hortaga mudaharaadada, waayo adduunka waynu aragnay waxaa ka hortaga ciidan loo tababaray mudaharaadada. Haddii sidii iminka ka dhacday Boorama kale loo adeegsado ciidan military ama boolis, waxaynu ognahay dee qori bay sitaan, qorigaasina qofku markuu xanuunsado dee isaguna laftiisu ridaya. Saa darteed, si aan uga baaqsanna arrintaasi, waxaan ku talin lahaa in ay wasaaradda arrimaha guduhu ay iska xil saarto inay samayso ciidan nabadgelyo, maadaama maalin walba xanimanayaan oo ay mudaharaadadu noqon doonaan mid ay mar walba dadweynuhu cabashadooda ku muujiyaan. Maalin walba waxay nagu iman doonta dhibaato badan haddii ciidan loo adeegsado. Sidaa darteed ciidan u gaar ah ayaan ku talaa in loo sameeyo ciidanka booliska ee ka hortaga rabshadaha. Intaa markaan ka imaado arrinta Boorama iyo dhimashada ka dhacday, waa masiibo aynu arkayna intii la ekayd, weli waa lagu jiraa, way socotaa. Guddidii u dambaysana madaxweynuhu ayuu magacaabay. Arrintaa waxaanu ka sugi doonnaa wixii ka soo kordha, iyadoonu Ilaahay ka baryayno Ilaahay arrintaa inaga dhammeeyo oo nabadgelyaduna. Waxaan halkan aad uga ammaanayaa oo uga hambalyanayaa odayaashii iyo waxgaradkii sida xooggale uga hortegey ee arrintaasi oo ahayd arrin aad u murugsan ka dabaashay ama la dabaashay inay magaalada Boorama dhibaato weyne ka dhacdo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Mar walbana waxay noqonaysaa arrin inii taagan hadday dhibaatooyinka iyo kuwa ka badan yimaadaan inaad ka hortagtaan. Waxaa kaloon ku dari lahaa arrintan waxa sii buunbuuninaya oo dhibaatooyin badan sii wada waa xagga miidiyaha. Miidiyu wuxuu ka qaatay qayb weyn buu ka qaatay dhibaatooyinkaa meesha ka dhacaya. Maalin walba waxaa loo soo sheegaa inay dagaal ka dhaceen Salal oo iyadoo waxba ka jirin ayaa la sheegaa. Waxaa la soo qaataa dagaallo hore la soo goostaa, waxaa la yidhaha dagaal ba ka dhacaya oo maanta socda, xilli u bilaabmay, hadduu bilaabmay. Dadkii waxa weeye jaahwareer badan buu ku abuuray, weliba dadkii waaweynaa ee waayeelka ahaa waxay u qaadanayaan inay run tahay. Dadka qaarkood alaabtii urursanayaan, waxay moodayaan dagaalkaas wax ka jiraan. Waxaan odhan lahaa labada beelood ee walaalaha ee wada degan meesha, dad walaalatiin ma kala tegaysaan, waxaad ahaanaysaan dad wada degan, waxaad tihiin dad isdhalay. Maanta waxaad isku haysaan waxa ka weyn waxaad isku tihiin. Waxaan odhan lahaa markaa markaan baaq uga mari lahaa hogaamiye dhaqameedyada iyo hogaamiyaasha ummadda dadka labada beelood in ay ku soo dabaalaan wanaaggii iyo dadku siday isku dhalan ay u sheegaan, ay mar walbana ka shaqeeyaan sida wada noolaan lahaayeen. Dhulkaasi waa dhul ay wada degan yihiin, ma guurayo. Cid kasta oo ka faa'iidaysan kartaana maanta way nogi xaaladda Saylac halkay marayso, waan la socnaa. Maanta Saylac uma baahna meel in lagu dagaalamo, waxay u baahan tahay wax loo qabto. Waxaynu ognahay dariiqii baa ka xidhan, waxaynu ognahay male dugsiyo, waxaynu ognahay male dhakhtarro, waxaynu ognahay inay lahayn goobaha arrimaha bulshada ee dadkao dhan isticmaalaan male. Maanta dagaal haddii lagu kiciyo dhowrka qof ee degan ama beelaha degan, waxay noqonaysaa in ay masuuba ka dhacday meesha, waayo waxay degeen dhul lama degaana.
Waa dhul oomana ah, dariiqya ma leh, xataa dadku kama qixi karaan. Dhinacna bad baa ka xiga, dhinacna waxaa ka xiga ban iyo buuro engegan oo ah bilaabiya, ceelal ma leh, dooxyo ma leh. Marka waxaan odhan lahaa, waa dadka reer Saylac oo idinkaa Saylac wada degan, deegaankaa degan, idinku ilaashada. Dadka kale waxay nagu biirinaya xaabada, laakiin idinkaa wada degan, dhibaatada dhacdaana idinkayna saamaynaysaa. Marka intaasaan horta arrintaa kaa odhan lahaa. Waxaana leeyahay, Ilaahow arrintaasi mid nooga dhig mid sidii wanaagsan ku dhammaata, Ilaahay nooga dhigan Ilahay ka baryaa. Waxaan ku darayaa arrinta abaaraha. Abaarahani laftoodu halka aynu ka hadlaynay, abaarahan kaga sheegayna waa goobaha imika laftooda dagaalladu ka socdaan ee dadku soo, inkastoo weli dagaal ka dhicin meesha, haddana afkaa aad u badan. Soomaalida af baa bilaabo bixiidhaan dumarku ama Soomaalida tiraa. Waxa weeye afkaa iyo nimankaa TikToka soo waalaya, waxa weeye abaaraha dadka ku jira waxay rabaan inay dhibaato badan ay halkaasi iyagana kala kulanto. Marka TikToka laftooda waxaa lahaa, Ilaahayna ka yaabo, mar haddii aanan laydin xakamayn karinoo samada laynaga xakumo, waxa weeye waxaa leenahay Ilaah ummaddiinna u tura, ummaddiinna ilaaliya, dhib badan baa qabsan doonta. Dagaalkuna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.